Bandhigaya waan cafiyey. Khadar, dastuurka Somaliland baa qabanayaba, sharci ka mida, qodob ka mida baaba qabanaya. Wuxuu ku qabanaya qof sirdoona. Bal carcaawa qofka ii sheegi karaa oo qof sirdoona ee dowladda sirdoonkeeda kala cafiyi karta ha soo sheegto, halkan ha kusoo qoraan dadka reer Somaliland ay daawanayaan niyo. Markaa maxaa dadkeenu, maxaa xukuumaddan imika meesha timi kolley, maxaa garya gardarraba waanu garab taagnay oo dadkii ugu badnaa ee baraha bulshada laysku qabsan jiray, maxaa lagu eryan jiray ayaan ka mid ahaa. Marka tareenkaas waanu ka degnay, tareen waxaan u dhaqaaqaynaa tareenkii dalka badbaadada. Cabdiraxmaanna laba midunbaa u bannaan. Hadduu doonayo inuu in yaruun isa soo daba qabto, horta bundadan huudheerhka meesha uu ku furay ee golaha wasiirada inuu bedelo. Xalayna waan sheegay weliba inuu isku shaandhayn deg dega sameeyo, xukuumad adag soo dhisto, shacabkana la tashi kale la yeesho oo uu yidhaahdo war waxbaa iga qaldamay, intuu halkaa soo fadhiisto yidhaahdo isdibsaxid baan samaynaya. Laakiin hadduu taa kusii adkaysto, dee waxaan kugu yidhi wax sii soconayaana ma jiro. Xukuumaddan iminka talada meesha joogtana, maxaa ahayday, meeshii ugu adkayd iyo mucaaradadii ugu adkayd ayaanu la gelaynaa. Sababaanu la gelaynana waxaa ka mid ah sirdoonkii Soomaaliyaaba noo soo dhex fadhiistay. Anigu e visa baanu ka qaylinaynaybe, sirdoonkii Soomaaliya ayaaba madaxtooyadii noo soo dhex fadhiya. Waayo sirdoonka Soomaaliya in lasoo dhaweysto maaha. Marka dadkiinan meelahan ka qaylqaylinaya inaad ku baraarugsootaan weeyaan. Teera waxa weeyaan waa ku-xigeenkii Fahad Yaasiin, waana gacantiisii midig. Aniga Teera laftayda waxaan isku aragnay Istanbul baan isku aragnay, isagiyo Fahad Yaasiin ayaanu isku aragnay labadaba. Markaa may kala hadhi jirin, ma garatay, isku siyaasad bay ahaayeen. Marka bal Ibraahim laftiisana waan weydiin doonaa, qof sirdoona muxuu sharciga Somaliland ka qabaa? Bal wax badanna shuruucda waad soo baadhay. Liibaan laftiisana waan weydiin doonaa su-aashaas. Marka dee haddii cid lasoo dhaweynaya, Cabdiraxmaan Liibaan inuu soo dhaweeyahay. Liibaan baaba Garxajis oo dhan halkaa u saarnaayo yiri war Garxajis oo dhan, xitaa xisbigii u cidna ka takhalusay. Laakiin Teero cadowgii Somaliland ahaa, sirdoonkii Soomaaliya ahaa, ayaa laleeyahay filim baa maanta 250 Hargeysa loogu dhigaya oo suudhar been iyo madow iyo wax walba lasoo xidhay. Marka labadaas su-aaloodna waan weydiiyey martida. Waktigoo aad uu igu yaraa, waxaan leeyahay dee guulla waynu gaari doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dhinaca kalena kolley markii dee juuq iyo jiiq laga waayey, diyaarad khaasay ku yimaadeen qoladii Taiwaanna. Waxay dhaheen war heshiiskii aad nala gasheene bedel lagu ilaalinayay maxay ahayd? Marka diyaaradaha Taiwan diyaarado gaaray leedahay, Fly Dubai iyo Itoobiyana ha naga joojiyaan uuna diyaaradaha Taiwan ha noo keenaan. Diyaarad Taiwan leedahay baa Hargeysa fiidkii kasoo degtay galabta casarkii dheera, waanan ka baxay.
Way aad baad umahadsantay. Bisinkaan ku xidhaya iyadana shanta.
Yaro ma in yaraan ku daro.
Haya, way.
Xukun horta Cabdiraxmaanka aad idinku ka sheekaynaysaan in leedin waa Soomaaliya. War marbuu sida argagixisada xataa u dhaqmo, godanahan aad sheegaysaan iyo kuwa Xamar fadhiya ka waali badnaa. Inuu Muuse Bixi yidhi waan xidhaya, miyaa taariikhda ogeydeen? Oo 5ta sano maxaa lagu xukumay Jaamac Gaabuush, Liibaan, Nuuraddiin yaroo baxsaday iyo saddex inan oo xidhan maxaa lagu xukumay? Bushaar baa Cabdilqaadir baa la yidhahdaayo Farmaajo ciidanku diray buu ahaa ee miinooyinka soo tababartay Cabdiraxmaan.
Kii yaraa Nuuraddiin yara miyuu carara?
Nuuraddiin waxaa dhalay Cabdi Gaabuush oo isagu u cararay. Jaamacna Nairobi buu fadhiyey, anna waa tan Ingiriiska fadhiyey. Qisadaanan jeclay dadku inay yar fahmaan Cabdiraxmaan.
Nuuraddiin waa yarkii isu soo sharax ee odhan jiray baarlamaankan ka qayb galay.
Maya, airportku joogayo waa ina yaroo sabiyo uu adeeru yahay. Jaamac Gaabuush baa inama Xamar ka soo helay saddex inan. Saddex waa tii Muuse uu xukumay ina Kaahin. Maalintuu ina Kaahin lahaa caddaymaan hayaa.
Liibaanow, waanan ku raali geliyay in adeer mar dambe 2000 jeer.
Waa caadiye, dhib ma lehe. Aayar baa markaa la yimi, Jaamacoo bartan fadhiya ayaa yidhi inamaan Xamar ka keensaday. Nooraddiin yaruu ku yidhi 2000 u dir. Nooraddiin baa laba u diray. Maxamed Yarow odaygu dhalayna $200 buu u diray. Ina muxuu ahaaye Bushaar Cabdilqaadir. Bushaarna miinooyinku barta. Cira ambasador Bushaar Cabdilqaadir kula kulmayo ina yaro Daawud Garxajisa wuxuu yidhi biriish licliica Muuse Biixi shaani way dhaafaysaaye, biriish licliica qarxi. Biriishkan dhan ee Hargeysa arkaysaan buu Cabdiraxmaan dhulka dhigay. Ninkanaad dowlad ka sheekaynaysaa. Aan markii aan ka yimi Bushaar Cabdilqaadir baan muxuu ku yidhi? Waa kii kuu yeedhay ee 2000 laguu diray. Nooradiyara markaa uu baxsaday. Maxamed Yarana Finland baa loola cararay. Hayna minina buu yidhi. Wuxuu yidhi marka anigana ima qabanayo dagaal sokeeya dalka ka dhacayo, gurigayga ma imanayo.
Muusehan laftiisa waaba nin imtixaanee waraysta ina bixiyo, wuxuu yidhi waan soo xidhaya ina qodax iyo intii hareeraha ka fadhiday baa dagaal sokeeye ninkan carruurtii iyo maantidii dabada ka galay inaga daa haynagu xidhine. Hadda ii fadhiista. Saddexdii bay xukumeen, anna maqanaa laygu xukumay. Maxaa aniga maqana laygu xukumay? Bushaar baa hal telefoon iga soo galay, lacag ma dirin, maxkamadaydin waraysan, lacag ma dirin, waxa la dhiba ma odhan. Inamada intuu Bushaar ila soo hadlay buu igu yidhi odaygii baan daydaysaan, maxaad ka daydaysaa? Markaasuu yidhi Jaamac baa ii yeedho $2,000. Waa hal telefoon oo aniga iyo Bishaar Cabdilqaadirna dhex maray. Inamadii 3 sanay ka soo laaceen. Anigu waan xukumanay, qofka qura tacadayn lagu waayana waanay maxkamadaha idin waraysan. Jaamac Gaabuush 5 sanay xukuumadda u jartay, gurigu dhex fadhiistay intuu Jigjiga ka soo galay, uu Wajalo gaadhi lagu soo qaado, Cira soo qaatay buu bartaa fadhiisiyey. Cirana ina Bishaar Cabdilqaadir waraysta, ka yara Bishaar Cabdilqaadir la yidhaha Bishaar Birishlicliica qarxi buu yidhi. Bishaar maxaad soo baratay de? Waraysta magaalada intaad tagtaan waxaa waraysataan. Bishaar wuxuu soo bartay ciidamadii Gorgore loo diray, qaybta miinooyinka loo diray buu ahaa Cira. Markaa waa ninka Somaliland hanti, iyadoo Somaliland laba biriish leeday mid dhulka u dhigayay kursi, say qaarna ku leeyihin cid buu iska fogeynaya. Maxaa la isku xukumaa? Ma lacag baanu Musabixi ka dhacnay? War ma bangiga Somaliland baanu jabsanay? Maxaa la isku xukumayay 5ta sano? Xagguu ka yimi xukunkii 5ta sanaa? Cabdiraxmaan waa kuma qofkii doonaya buuggaanu daabacayna ka ogaada, wax badanna waanu haynaa, midna aanu idiin sheegno. Cabdiraxmaan annagaa ku filan. Ee soo daala, markaa soo daashaan waa inoo siidhig iyo khayriyadii Hargeysa lixdii jawaan baan rogayaa, idaacaddana way furmaysaa. Anaa idiin keenay jinni ninkii keenaan saara, haddaan saari waayo Liibaan layma idhaa, magaalada Hargeysana waan uga guuraya. Cabdiraxmaan anaa ku filan. War mujaahidiintii baa bartaa ka baxday qoodha ahayd ee China iyo Maraykan bedilaysay, albaabada ka xidhatay, ina Biixo China eriyey, uu yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa, hayaa bartaa ka tegey. Haye magadad dhuxulo Cabdiraxmaan goda weyn iyo gudubi kale yimiba, mise maanta waa la buuraynaya? Ma fooqa dushiisuu noo fuulayo hub noo guranaya? Maya, way dhammaatay. Waxaasi reer baa lagu gurayay, reerkina waxbay fahmeen. Waa annagan idinla hadlaynaa. Marka Cabdiraxmaan anaa soo jiiday, uu soo baxaya. Qodob dastuurun baynu ilaalinaynaa, laakiin qarankiina maanta inuu liicayo waynu aragnay hareerahaya. Laakiin Cabdiraxmaan anaa idinka soo jiidayo, baaskiilad ku siday oo meesha ku geeyey. Walli iyo bile iyo tallaanadii ku dhartay, haddaan saari waayo Somaliland abidkii cag soo dhigi maayo. In yar isuga. Markaa maxaa ka sheekaynaysaa?
Waayahay, bisinkan 5 minid u saaraya bisinkan.
Waxa weeyaan horta waan idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa Ibraahim aad baan
Sug iyar, jay iyo waan siin doonaa Muumin iyo qolyahan dabada xagga dambe kasoo qabsaday, Xogogaal dhammaantiin. Laakiin waxaan ku celinayaa Ibraahim Caydiid marka dambe. Liibaan dhexduu kasoo galay, markuu Ibraahim Caydiid kasoo noqdo qolyihiina idinku dhamanaya marka bisi ku dhamayso. Marka ii samra insha Allah, ku soco.
Xoogaa waad iga qaatay.
Ha, ku soco. Sorry, sorry.
Horta aad baan idin may waxa mahay, aad baan idin salaamayaa. Ibraahimna aad baan u salaamayaa, Liibaanna waa anigii habeenkii ku lahaa Liibaanow dee wax weeyaan waa inaad meelo badan tagto. Meeshan kuu sheegayana waxa weeyaan waa halkan, maasha Allah. Mar haddaan arkay Ibraahim oo yidhi Liibaan ha la soo dhaweeyo, waxaan isiri bal meel ha la isugu keeno dee, maasha Allah. Maanta way dhacday, waa idinkaa wada fadhiya. Wax isu keenayba dee ama mabda bay noqon doontaa ama dee ilmaadeernimada laftigeeduba dee waxa weeyaan mid xun maaha. Anigu waxaan leeyahay horta wadankii waynu aragnaa, in badan baan anigu ka hadlay aan ku lahaa war Cabdiraxmaan anigu ma aaminsani inuu mataqaanaa wuxuu shaqayn lahaaba maanta wuxuu ku dhex jira.
Inagoo dhan baa wada ilmaadeera, ku soco.
Inaadeer maya, waxa maanta ku dhex jira ee maanta ay uu soo dhex galay ayaa ka badan. Marka anigu waxaan u arkayay Cabdiraxmaan in aanu kursiga keligii fadhiisanaynin oo mataqaanaa dadka la fadhiisanaya ay badan yihiin. Marka waxaan garan waaye, ma Cabdiraxmaan ma yahay qofka isagu doonaya inuu madaxnimadan iyo madaxweynenimadan doonto, mise dad baa soo riixayo doonaya inay halkan kaga faa'iidaystaan Cabdiraxmaan? Anigu maanta waxaan arkaa waxyaalo badan oo awalba ii muuqmuuqday inay mataqaanaa ooda soo jebiyeen. Ibraahim laftigiisuna uu aada uga hadli jiray, laakiin waxyaalaha qaar aan is odhan jiray de waxa weeyaan xoogaa waxa weeyaan waynu bushganayna, laakiin realitygii baa iminka horteena yimi.
Liibaanna waxa weeyaan de wuxuu ahaa isagu de wuxuu ahaa nin mataqaanaa mucaarid ahoo meelo badan jiiday oo anigu waa dhagaysan jiray idaacaddiisa. Inkastoo xitaa waxaa loo soo qoraya dhaguma dhigi jirin, isagu waxa weeyaan tiisuu watay. Iminkana maantana haddii uu ogaaday wixii aan anagu arkayna uu nala arkay, waxaan leenahay dee Liibaano, waxaa layidhi jin ninkii keenabaa saare eh, bal adiganu kuu daynaynaa, bal inaad mataqaanaa intaad la rafanayso bal noo sheegnaa how long ay kugu qaadan doonto. Mataqaanaa waxa weeyaan inaad Cabdiraxmaan dee waxa weeyaan waxyaalo badan aad dhulka ka dhigto, xitaa haddaanu isagu degin aad dad badan ka reebto, aad xoog kaga reebto. Somaliland horta waxa weeyaan loo baqan maayo. Anigu kolleyba ma ihi dadka isdhiiba yidhaahdaa ee Soomaali weyn baa tegaya iyo calan baan qaadanaya. Anigu meesha aan ku qoysan ku qalajistaa Somaliland, dhiiggaygaa qora. Somaliland aniga way iga go-an tahay, no matter kii yimaadaa, kii yimaadaaba kama xoog weyna afweynihii afka dhulka loo geliyay, kama xoog weynaa. Nin kasta oo iswaalana waxa la nin wiil kastoo iswaala wiil waabiya hela, nin kastoo iswaalo isqaadqaada. Inagu waxa kaliya aan doonaya dadka reer Somaliland, qofka marka uu yimaado ammaanta ha ka badinina. Ammaantani waxay tahay waa sun. Qofka marka la ammaano ee loo heeso ee loo waxa weeyaan qofku meeshiibuu isi siinaya. Marka anigu waxaan leeyahay yaas, marka uu wanaag sameeye ha la ammaano, marka uu khaldan yahayna ha laga soo horjeesto, leedo waxani wax kaa soconaya ma aha. Waa haddii mataqaana laga hadlayo wadaninimo iyo Somalilandnimo, inagoon calan qaadanoon cadowgeena u tegin oo kuwii shalay dhiiggeenna qubaya, inamadeenna nolosha iyo kabaha ku aasayay aynaan garab siinin, ama kuwa maanta inaga daba fuqi leh ilaa leh waxa weeyaan annagaa idinlahoo badda annagaa lahoo, dee adigii ku sheeganaya adoo nooloo nafi kugu jirto hadlaya. Waxaan anigu leeyahay waxa inooga fiican inaynu meel inteenna weliba mataqaanaa is ogolo Somalilanderkahi aynu meel kasoo wada jeesano. Waxaanaas leeyahay xisbi waxaynu u baahannahay layado conservative, mataqaanaa dadka waxa weeyaan hardlinerka Somaliland ay ku weyntahay ay isugu yimaadaan oo ay meel ka duuliyaan. Waayo waxaynu u baahannahay dad wadaniyiina, uma baahnin qabiil iyo reer hebel baa lekaa iyo reer hebel baa lekaa. Waxaynu u baahannahay xisbi wadaniya oo Somaliland ka duula oo wax allaale iyo wixii kasoo saara go-aano. Iminka waxaan arkaa baarlamaankiioo laftigiisii oo markii horena qaylin jiray, iminkana afka xidhay, in afka dad u xidheen iyo waxaan kala garan lahay inuu awalba huwan ahaayo uu iska aamusay. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland labadan nin waxa weeyaan ee maanta soo baxay, dee waxaan Ilaahay ka baryayaa inay noqdaan sidaa ay maanta uu mataqaana wuxu arkeen, ina de Ibraahim awalba wuu ku jiraye inuu Liibaano uu qof ku raacay noqdo, Somalilandna ay halkaa ka miisto. Aad baan idiin salaamayaa.
Way, aad baad mahadsantahay. Ibraahim baan ku celinayaa, markaasaan qolyihiinaa soo wada marinaya. Bof ha Ibraahim u qaado. Ibraahim ma joogtaa? Waayahay, I think Ibraahim ma joogo. Ibraahim ha wuu joogaa, ha ku socono.
Xaadir, xaadir.
Ku soco.
Waan salaamaya inanta ugu dambeysana, waan si gaaraan u salaamayaa ee dardaaranka kaga baxday. Horta Liibaanow, ninkii hadalkaa tidhi mabuu qaadi karaynba, laba kelmadood buu ku celcelinayay oo Cabdiraxmaan lama hadli karo, Cabdiraxmaan waa caynkan, mabuu qaadi karaynba, mabuu qaadi karaynba. Sakaaraad ku ridaysaa baasuukay. Bismillaahi raxmaan raxiim, anigii baa naxay. Yaa ha ku ridin madaafiicda waaweyn masaakiinta. Wax la wada arkayo oo aynu wada arkaynaa wuu doonaya inuu inaga qariyo. Marka muu istaahilin baan leeyahay rasaasta inta waaweyn la shub qamaamuurta. Haddaad meel lixle u baahan aad iyo ka saarto, dee way kaa xumaanaysaa. Aniga qudheed marbaba sakaarada ku ridaa baasuuka waa iska dhacdaa, laakiin haddaan ku noqdo waxaynu ka qodobka ka hadlaynay, ninkii hadlayay kale ee dee nala dareensanaa waxaynu dareensannahay, wuxuu lahaa Cabdiraxmaan ha bedelo dowr xukuumadda iyo reshuffle buu samaynayaa iyo warniyo reshuffle-kan wuu ugu talagalay haddii imika uu kuwan bedelana.
Abal Yusrow, inaadan waan kusoo qabanaya, ii samir inaadan, waan kusoo qabtay, waad dhacday, markaa uu kaa buuxsamay. Ii samir inaadan, ku soco, sorry.
Haddii iminka reshuffle uu sameeyo maaha, hadduu wax kasta sameeyo, siyaasaddu waa tii uun. Jaamac Gaabushuma gaadhiga inagu wada oo madaxweyne dadbani noo ah, Cabdiraxmaanna waxa weeyaan ku-xigeen.
Maqaskiibuu sitaa. Ninkii kale maxay reer Nuurna waa madaxweyne ku-xigeenka labaad. Arrintu horta waa nooca. Inamadan uu ka sheekeynayo Liibaan, aniga odayaashii markaan Hargeysa tegay ergey igu yimaadeen in la soo wastayo, laga soo daayo. Anigoon imanina waraaq baa waa layla soo hadlayo. Inamada midna ilmaabtaan ninkaa uu sheegayo le miirada lasoo baray, abtigii baa dhalay. Midna ilmaadeer baanu hayn oo isku ardaa baanu hayn, midna dee tol guud baanu hayn oo nin habriirisa buu ahaa. Saddexdaynanba ergaa laygu yimi oo waan garanaya anigu. Mid abtigii hooyadii ilmaadeer rumayin baa dhalay, waa ninkaa uu sheegaya. Marka arrintaasina sidaa ay u dhacday waa kii Maxamed Kaahin ka warramayo. Dee waxaa lagu xukumay Jaamaca biriishkaasu goynayay. Ninkii biriishkaa goynayay ee Xamar lacagta ka soo qaatay ee aanu kilibadiisii hayno ee dhabu heshiisiinta mabda'a ay ka ahayd Soomaali weyn ayaa gaadhigii nagu waday, isagoon la cafiyin, isagoo shantii sano lagu xukuman, isagoo xalina Khadar wuxuu lahaa teera cafis naga soo dalbaday. Waa kaa Liibaan noo caddeeyey in isagaba la xukumay, ama qalada lagu xukumay ama saxa lagu xukumay, dee aan cidina cafiinay, la yidhi soo galo. Sidaa uu inagu markhaati furay baan u jirin sharcigii looga tallaabsaday, xeerkii looga tallaabsaday. Hadduu Cabdiraxmaan rashfal keeno iyo haddii walba nin hadduu seexdo soo tooso waa kiimu. Dadkan imika magacaaban ee liiskan ama digreetada madaxweynaha ku magacaaban, ama DG ha noqdo ama commissioners ha noqdo hay-adaha ama ministers ha noqdo, whatever uu yahay, digreeto madaxweyne, waxaa laga yaabaa kala barhba inaanu aqoon Cabdiraxmaan. Dad baa dhistay waxaanoo samaystay, inta uu yaqaanaa way kooban tahay. Mid walbana cid baa keentay. Qaar tijaarta kala noocdaa baa keentay la soo halgamay, qaar salaadiin baa keensatay, qaar guddoomiyaha xisbigaa keenay, qaar Jaamac Gaawis baa keenay. Marka cid walba cid baa keensatay. Marka laydin leeyahay ictiraaf baa la doonayaana, horta wasaaraddii ictiraafka doonaysa ma jirtaaba? Jawaabtu waa maya. Wasaaraddii arrimaha dibaddu ee ugu adkayd ee priority-ga aynu siinayna inuu yoolkeena Somaliland ku socotay ahayd ma jirtaa? Jawaabtu waa maya, ma jirto. Ninkaa kaca fadhiista leh ayaa la keeno, wuxuu habi ku yahay suurkaa yaruu xidhan yahay iyo xaafadaha uu wareegay, iska warrama, waa wasiirka arrimaha dibadda, Ilaahay mahadii mafiicatina iska intaasuu habi ku yihi. Ma jirto, wasaaraddu waa la baabiyey. Agaasimana waxaa laga dhigay inankaa Mawlid Liibaan Maadeerkayne, maxay day qoladii isir ahaa ee dee aynu isla garanayno, waa iyaguna maxay day ahaa dee tiimkii dhinaca kale. Marka waddankan indhaha laga riday, inagoo soo taagan baa indhaha laga riday. Xisbiga Wadani lama odhan karo 100% Soomaali weyn buu ahaa, lama odhan karo, waa dembi. Dad badan oo reer Somalilaana oo ay ku dhimanayo Somalilaannimada ay ku jiray, maxaa loo soo xuli waaye? Waa su-aal isweydiin leh. Waxaa loo soo xuli waaye, waxaa la rabaa dad madaxana laga tirsado oo wasiirka lagu sheego, meeshiina lagu dul maamulo oo ayagu habi ku ah suurkaa yaray xidhan yihiin iyo minister baa lagu magacaabo. Qofkii damiirka lahaa ee wax kala garanayay waa laga tegey. Waxaa looga tegeyna dee in la indhaa laga ridaa la doonaya, meesha waxba ka hagaagin. Bal adigu reer walba eeg, waa geelkiis. Haddii imika la bedelana qaar kalun baa la keenaya, ila ragga ee la keenaa waxay odhanayaan warda xaggeela lagu wadaa, sidee sida dee waa sidee? Ma Khadar Garbahaarre baa ku dul maamulaya nin rageedoo wasaaradda loo magacaabay ku dul maamulaya? Dee isagana waa la maamulaa, Jaamac Gaawishii waxa maamula iyana ka yara xogeeyaa, maxaa la idhaa, xalay joogay xafladda, maxaa la dhahaa, Iidle, isaguna qaar kaluu sii maamula, uu mareexanaya. Marka dee raggii qamaamuurta xisbiga kusoo halgamay ee qolo walba lahaa, haddii la keeni lahaa Garbahaar iyo Jaamac oon xil haynin, kumay dul maamuleen. Dee war naga tag baa odhan lahaa, who are you? Kumaa tahay adigu? Maxaad hayd? Xageed ugu maamulaysa? Ayay dee odhan lahayn. That's why baa loo keeni waaya dadkan. Marka hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Soomaalidu horay uga maahmaaday. Waxaan haddaynu maalin walba ku muranno nidhaa cirka midabkiisu niyo blue buu ahaaye, waa maxay qoladan casaan ku sheegaysa? Oo mid casaan noogu sheegay nidhaa wallahi ninkaas casaan buu ku sheegay, waa soo nigan arkay. Waxaan arkaaba aniga layga sheekeynaya, waaban daawanayaa.
Sidee waxaan anigu indhahayga ku arko iyo waxaan maqlayo laygaga sheekeeya? Soo niga kula garanaya. Waxa weeyaan, madareyaal, Cabdiraxmaan waa johorad. Johoradda maskaa ayaa meel dhigta, wuu ku ugaarsadaa, xayawaanka kala yimaada. Cabdiraxmaan taariikhda intay Somaliland jirtay madaxweyne in adeerkii ruma uu dalka ka taliyo iyo walaalka ka taliyo maanta wayno ku horena umay dhicin, dibna filmaya u dhacayso. Waxa keenayaan waxa weeyaan, Cabdiraxmaan uu og yahay in meel loo buuxinayo ka dhiman. Kuwanna marka hore keenayayba way ogaayeen adeerkood inuu magaranayso halkaa ay buuxinayaan. Marka casaabad bayna xukumaysa, casaabadda ninka caqliga u ah.